Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin dheer lagaga dhegaystay guddida arrimaha bulshada ee aqalka odayaasha. Fadhigan uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ayaa waxaa guddidaasi lagaga dhegaystay warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Warbixintan uu golaha ka soo horjeediyey mudane Siciid Maxamed Libaaxa oo ah xogayaha guddida hoosaadka ee golaha guurtida ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa sida tan.
Halkan kama soo wada jeedin karno, laakiin wixii wasaaradihii aanu booqannay ee aanu xogta ka soo ururinay waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda khayraadka biyaha oo iyaduna maanta aada iyo aada u baahan oo xaaladdeeda la soconay, wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan halkan aan uga soo jeedinaya mudanayaasha iyo warbaahinta, waxaan u sheegayaa wasaaradda arrimaha bulshada waxay dhaqaajisay xafiis la yidhaahdo Shaqadoon oo ah cusbitaalka weyn ee wasaaradda caafimaadka u dhexaysa, oo maanta aan iyagu ay bilaabi doonaan qofkii maanta bilaa camal ah inuu halkaa tago, iska layskareeyo, iyagu shaqada la doonanayaan, wixii aqoon ka dhiman amba iyo qaabku shaqada u helayo iyagu ka caawinayaan, oo maanta aan u tegayn meel kale iyo xildhibaan iyo wasiir iyo qabyaalo dambe aan kusoo gabinay, oo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa uu ku muujin doono ayay wasaaradda shaqadu, taasoo yaraynaysana tahriibka. Marka doodii mudanayaashana halkan ka soo koobayo, iyaduna doodda mudanayaasha oo dhinacyo badan iskugu jirtay oo ah faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu kordhiyo. Marka waxaa gudagelaya doodii mudanayaasha oo halkaa ka soo koobayo ay ka hadleen kalfadhigii 52aad. Dooda mudanayaasha waxaa ka mid ahaa waxaa jira meelo cilaajiya oo magaalada Hargeysa laga furay, oo magaalooyinka dalka laga furay, oo in arrimahoodana in hoos loo eego waa in wasaaradda caafimaadku loo yeedho si wax looga weydiiyo. Waxaa jira dawooyin dhaqameed laga xayeysiiyey tiifiyada, waa in la hubsadaa oo wasaaradda caafimaadka iyo guddida quality controlku. Dhakhaatiir fara badan ayaa laga xayeysiiya tiifiyada, waxaana in wax laga weydiiyey weyn wasaaradda caafimaadka shahaadooyinkoodii, waxbarashadooda iyo takhasuskooda. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in la dhaqangeliyo xeerka mihnadda caafimaadka, xeerka iyo halkana waxaa ku hayaa wasaaradda caafimaadka oo soo gudbisay warbixin ka kooban 12 page oo dhinacyo badan taabanaysa oo aada iyo aada u qurux badan oo wax la taaban karto ay horumar ballaaran ka samaysay. Wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo wax wara kama hayso dawooyinka farmasiyada iibiyaan. Waxaa kaloo waxaa jira in niman shahaado caafimaad haysan ay dadka dawooyin u qoraan. Waxaa habboon in wasaaradda caafimaadku u fiirsato farmasiyada. Nadaafadda waxaa la siiyey hay'ado shicib ah oo dadka lacag badan ka qaadaan marka ay qashinka ka qaadayaan. Haddana waxaad moodaa in qashinku meel walba tuulan yahay, gaar ahaan laagaha magaalada, magaalooyinka oo dhan. Marka roobabku da'aana waxaa laga qaadaa cudurro faafa, isla markaana waa in dib loo eega arrintaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha hoose shaqooyinkaa qabtaan. Waxaa jira in gobollo ka mida Somaliland aan dhakhaatiir joogin. Waxaa habboon in gobollada iyo degmooyinka loo eego dhakhaatiir, la yskuna dheeli tiro hadba inta ay kari karto. Waxaan usoo gelayaa warbixintii iyo doodii mudanayaashu ay ka yidhaahdeen arrimaha biyaha. Warbixintii guddidii arrimaha waxa oo aanu mardhaweyto la soo jeediyey, warbixin ay soo jeediyeen guddi golahu u saaray arrintii booyadaha biyaha, taas oo guul fiican laga gaadhay, arrinteediina la dhameeyey, si wanaagsanna lagu dhameeyey, aan mudanayaasha ka wargelinaya. Waxa warbixin ka kooban laba bog oo wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland sanadkii 2000 ayaa halkan ku haya, oo warbixintaas oo ka kooban oo ah waxaa si rasmiya u socda mashruuc biyo ballaarinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Tog Wajaale, Ceerigaabo. Waxaa kaloo hadda bilow ah ceelasha Xumba Weyne oo lagu soo xidhayo caasimadda Hargeysa qaybta bariga, taasoo la caddeeyey, fidnadii iyo tashuushkii ku jirana laga saaray, sideediina loo dhaqangeliyey. Oo Ilaahay mahadii taa mashruucaas oo markii hore si khaldan loo khalkhalgeliyey, laakiin maanta si guula ku dhammaaday, madaxweynuhu saxeexay, hawshaasna dhaqankeedu iminkana bilaabmayo. Waxaa jira iyadana in loo helo magaalada Laascaanood.
In wasaaraddu ay ku dadaalayso inay biyo macaan oo ay u geliso oo iyaguna warbixinta loo sameeyey. Waxay kale wasaaradda khayraadka, inkastoo aan doonay iyagu ay ka jawaabi doonaan horumarka ay gaareen iyo waxay ay sameeyeen sanadka, iyagu ay ka hadli doonaan, laakiin sahan badan, dhaqdhaqaaq badan, adeeg badan bulshada way u muujiyeen wasaaradda khayraadka biyaha, waayo waxaa la kala saaray laba wasaarad iyagoo wasaarad cusuba. Sanadkan waxay gaareen howlo aad loogu farxo weeyaan. Wasaaradda khayraadka biyuhu oo warbixin kooban ay kooban ay ka soo siisay wasiirkeeda aan la kulmay, xog waraysi aan la yeeshay, ilaa DG-geeda ilaa arrimaheeda kala duwan halkaas ka soo jeedinaya. Halkaa waxaa kaga baxayaa warbixintii biyaha. Waxaan u geli doonaa waa arrimaha bulshada, kolba dhinac bay taabanaysaa dhaqanka iyo diinta. Waa in ku wacyigelinta waajib ah in dadka laga wacyigeliyo afxumada, dhaqanxumada. Waa in loo sameeyaa xeer, xeerkii dhaqanka.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, aqalka golaha guurtida.